Walaalkay Cusmaan iyo aniga maanta waxna dhex yaalo ma jirto, waa kala tagnay, wuu i furay, ma fahantay? Maanta waxna dhex yaalo ma jirto, waa kala tagnay, wuu i furay. Mar labaadaan igu soo celinaa, mar kale ma rabi in social media arrintaas lagu wadwado mise in lasii bubuuniyo, ma rabi, ma fahanteen? Waxaan hadalkaas u dhahooyaa oo caddeyn oo digniin ee saacadan aan u duubooyaa. Maanta aniga shalay markaan dhahay saaxiibkay wuu cabsanay, saas waaye. Anaga horta sideena banaan jareeraa nahnay. Jareer haddaan nahnay, Soomaalida kale waxay nagu tilmaamaan aqli lixsac. Aqli lixsac micnihiisa ani faasiyo. Waxa markaa la rabay inaad qarisid, aad social media keentid, aad dib haddina aad dhahayd, "Allah, maxaa waxaas u sameysay?" Aqli lixsac waa nool dhahaa, waa iska ogtiin. Marka ani sidiisa oo kale ma noqono inaan social media soo fadhiistay anigoo naag ah oo maanta lii furay, inaan caantimo, inaan kulaado, inaan korka i gubta la rabay. Waxaas ma sameynin. Waxaan dhahay wuu cabsanay, because labadeena doqon islama noqonayno, labadeena dabaal islama noqon. Intaas wax leen dhowdhoowaaye, wax leen qarinaye. Arrintan si tartiiba guri haloo dhameeyo, xal haloo helo. Anigu si horta kowda hore inaan social media keeno, wallaahi bilaahi, isinka Ilaahaan ku dhaartay, ilmahayga horta kuma dhaaranayo, ma fahantay? Ani naftadaydan ku dhaartay. Ma jecleen inaan hadda videogan aniga aan kula hadlaayo Fartuun aan duubo, ma fahanteen? Marka walaalkay Cusmaan iyo aniga maanta nin inaag isqabno horta manahano, waa kala tagnay. Usan Ilaahay mid kheyr qabto oo ani ii dhaanto baare Ilaahay ha u.